Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda oo maanta uu marti noogu yahay Saadaq Cabdulaahi oo loo yaqaano Gabyaaye, muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Norway degan. In muddo ana Soomaalida dalkan degan iyo kuwa caalamku ay la socdeen xaaladihiisa. Saadaq laba gabdhood oo uu dhalay ayaa dalkan ka dhoofay kana qayb gelayay dagaalka Syria 2013-kii bay gabdhaha Soomaaliyeed oo qaangaar aan ahayn halkan ay ka baxeen. In muddo ayay maqan yihiin. Haatan waxaa soo cusboonaaday oo markan soo baxay buug lagu magacaabo Two Sisters, laba gabdhood oo walaalo ah, oo ay qortay qoraa caan dalkan ka aan oo la yidhaahdo Åsne Seierstad. Waxaanu rabnay arrimaha buuggan iyo xaaladda guud ee gabdhahaasi iyo waalidka Soomaaliyeed ee iyagu nagu la nool dalka Norway inaanu wax ka weydiino arrimo la xiriira qaybahaas inaanu ku wareysano. Gabyaayo, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Codka Jaaliyadda ee Telefishinka Qaranka.
Saaxiibkay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa adiga iyo bahda TV-guba qarankuba aad baad u mahadsan tihiin. Waa fursad aada u qaaliya oo aan odhan karo in badanna waan sugayey, waanan ku faraxsanay inaan kula kulmo lana qaybsado bulshada Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan iyo adduunyada daafaheedaba, inaan la qaybsado su-aalaha aad weydiin doonto jawaabtooda iyo wixii aad.
Ayaan iyo Leyla waa laba gabdhood oo dhasho Soomaali ah, iyagoo da'yar bay dalkan ka baxeen 2013-kii. Intayna barnaamijka iyo waraysiga buuggan ku saabsan aan u gudagelin, waxaad nooga warantaa horta xaaladda qoyskaaga, sidee baad tihiin intaasoo sano kadib?
Imika ahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dee kolleyba qoys muslina oo Soomaaliya oo qurbo ku dhaqan oo carruur ku haysta, shan carruura ku haysta, oo arrintaasoo kale ku timid, kolleyba horta ma waa hawl aad u culus run ahaantii, laakiinse waanu ka soo kabanay. Waa oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay oo aan Ilaahay baan horta marka hore u mahadnaqayaa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo kale xaaskayga Sahre Maxamed Marsame oo ah shakhsiyad aad u adag, hooyo aad u qiimo badan, oori aad u qiimo badan, adag oo yacni la-aanteed aanan qoys ahaan aanan kasoo dabaalan karnayn wixii nagu dhacay. Waxaa kaloo aan munaasabadan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway oo aan noo yaraysan hiil iyo hooba, si wanaagsan oo gobonnimo leh isu kaya barbar taagay dhinac walba. Waayo waxa ugu muhiimsan markay arrintan oo kale kugu dhacdo qofku inuu ku dhagaysto, dhibaatada kugu dhacday ku dhagaysto oo dhaga furan kugu dhagaysto ayaa ugu muhiimsan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway, oday Soomaaliyeed oo dee waxaan ahay muddo dheer imika joogay, 96-kii waan soo galay dalkani, qoyskayguna 2000 bay yimaadeen. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo weliba asxaab fara badan oo dadka dalkan u dhashay ahoo inta kuwooda muslimka iyo kuwa aan ahaynba oo iyaguna si wanaagsan isku kaya garab taagan, waxaan jeclayn halkan uga mahadnaqo.
Xilli baa ka soo wareegay intaasoo sannadood. Inkastoo warbixinada iyo jaraa'idada aanu la soconnay, si khaas ah qoys ahaan ka garan waayo, laakiin sida caadigoo la ogyahay gabdhahaasi war lagama hayo. Warkooda waxaa noogu dambeysay xilli aada u fog. Waa sidee noloshooda? Ma og tahay xaggee joogaan, see waxu jiraan?
Muddadaa dheeree 3da sano imika dee dhammaa buuxa ah, qoys ahaan annagaa ugu talagalay inaanu harka ka gallo warfaafinta si aanan ugu abuurin gabdhahayaga dhibaato hor leh. Markii ugu dambeysay ay nala soo xidhiidheenna ciiddii Carafay ahayd, waanay nabad qabeen, waxaana ay la waayihiin run ahaantii dadka rayidka ah ee ku dhaqan Suuriya ama Ciraaq iyo meelaha ay kontaroolaan nimanka la yidhahdo Daacish. Ilaahina subxaana watacaala aad iyo aad baanu u aaminsannahay, Ilaahayna samaanu ka filaynaa, waxaananu had iyo goor ku rajo weynaa inay arrintan insha Allah ku dhammaan doonto si wanaagsan oo qurux badan.
Intii aamusnaydeen, intii aad ka leexateen warbaahinta, waxaa xigay inuu soo baxay buuggan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Laba Walaalo Ah oo Gabdhood. Qof caano waxaa qoray, qoraa oo dalkan aada looga yaqaano. Bal qisadaas xaggee ka bilaabatay?
Wallaahi buuggani waxa uu ka turjumayaa halgankii aanu qoys ahaan u galay, bal sidii aanu gabdhahayaga uga daba tegi lahayn.
Bal sidii aanu isku day lahayn inaanu usoo ceshano gelitaankaygii aan galay anigu Suuriya aan galay, xadhiggii ay qabteen nimanka Daacishtu ay qabteen ee ay mucaamalada igula mucaamaladeen iyo qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu igaga soo furdaamiyey. Waana isku dayga iyagii aanu isku daynay inaanu dee gabdhahayga caawino. Waxaana ahaa buuggani qayb ka mid oo ahaa culayskii run ahaantii qoys ahaan nagu soo noo wehelinayey qoys ahaan culayska iyagiina haystay ayuu kana ka mid ahaa hawlihii aanu ku mashquulsanayn waqtigaa aanu ka aamusnayn media.
Buug ka kooban 500 oo page, luuqadda Norwegiankana ku dhigan, ka sokow qoridda ay qortay qoraagan caanka ee dalkan degan, talada xalgee ka timi? Adiga kaa timi mise ma iyagaa kula soo xiriiray?
Xasanow, 2014-kii ayaan anu markii u horreysay aan kasoo aan geli shan jeer markaan galay Suuriya, markii u dambeysay aan kasoo baxay Suuriya anoo aada u dhaawacan oo xaalad aada u adag run ahaantii soo maray oo 8 toddobaad gud ku jiray oo aada u rafaadsan baan soo tallaabay. Waan imid Norway baan imid. Norway markaan imid, gabadh u shaqaysaa TV-ga qaranka ee waddankan oo la yidhaahdo Veslemøy Vitsen, oo horena nooga samaysay qoyskayga nooga samaysay programkii Migriapolis la odhan jiray, ayaa markaan kasoo kabtay dhaawacyadii iyo dhibaatadii ayay igu casuumtay gurigeeda aniga, iyada oo ibaraysa markaa odaygeeda oo aanaan hore isku aqoon oo la odhan oo la yidhahdo Stirka Jensen, oo nin aada u wanaagsana run ahaantii. Labadii qof ayaan gurigoodii kula kulmay. Wixii igu dhacay ayaan markaa uga sheekeeyey. Gabadha lahayd markaa waxay lahayd fikradda hore ee ah, odaygeeduna wuxuu producer soo saara filimada. Marka markiiba isagu wuxuu yidhi, "Saadiqow, sheekadaadani waxaan ka samayn karaa film documentary." Waa yahay baan ku aniga xaaskaygan la soo tashanaya, waan idinku soo warcelin doonaa. Waan kusoo warceliyey, waa okay baan ku idhi. Fadhigaygii labaad, kulankaygii labaad, waxay ii casuumeen gabadh la yidhaahdo Anna Gaustad oo madbacaddan Forlagen Kage la yidhaahdo mas-uulka ah qaybta administrationka iyo isku dubaridka. Gabadhii baanu la kulannay. Gabadhii baa iyaduna haddana mar labaad aan qisadaydii uga sheekeeyey. Waxay igu yidhahdeen macnihii, "Saadiqow, documentaire ku dhamaayo, sheekadaadana waxa ay u qalantahay in buug laga qoro." Gabadhii baanu kulannay, iyaduna waan u sheekeeyey, warkaygii baan siiyey, iyaduna way ku qanacday. Marka gabadha dhimbiisha daartay fikradda keentay ah in ama buug laga qoro ama film laga sameeyo waxay ahayd gabadha Veslemøy.
Dad badan baa carruuro ay dhaleen iyo ubad ay dhaleen aada dagaalka Syria iyo argagixisada halka lagu sheego, halkan ay ka dhacdaa, caalamka o dhan bay ka dhacdaa. Dad Soomaaliya oo kalaa jiro Norway joogo, iyaguna sidaad uga maqan yahay. Taadan maxay uga sahlanaatay in laga qoro buugga? Ma arrimaha kale ka duwan taho saxa? Ma laba gabdhoodaa israacaa? Ma gabar ahaanta maxay u xiiseeyeen oo ay usoo doontay?
Waa su-aal aada u fiican, Xasanow. Horta waxa ay ka timid dee waalid ahaan baan anagu diyaar ugu noqonay inaanu hawshani gallo. Marka anugu kama hadli karo waalidiinta kale inay sidan oo kale iyagoo diyaar waa la diiday ama kama hadli karo. Lakiin anigu haddaan tayda ka hadlo, inay laba gabdhood yihiinna raad bay ku leedahay, waa qayb ka mid a. Laakiin anagu annagaa waalid ahaan naloo soo bandhigay arrintani, una guuxnay, lana qaadanay inaanu si ay uga digtoonaadaan. Hadafka ugu weynay aan waalid ahaan, qoys ahaan aanu ka duulaynaana wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta ah ee dhalinyaradooda la duufsanayo inuu buuggani digniin u noqdo, documentary-ga soo bixi doonaana digniin u noqdo, si bale ay caruurahooda ugu digtoonaadaan inaanay ku dhicin bohoshaa ay hablahayga iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo wiilaliyo gabdhaba lihiba ay ku dhaceen, inaanay ku dhicin. Hadafka muhiimsan ee buuggan iyo documentary-ga soo bixi doonaaba ay leeyihiin horta waa hadafka. Waana hawsha aan anigu Saadiq ahaan imka aada ugu hawlanahay, oo waxaan qabtaa, Muxaadarooyin ama foredrags ama lectures baan qabtaa jaamacadaha iyo dadka kommunaalka kala duwan baan u qabtaa, anoo ka hadlaya wacyigelin guud. Soomaaliyo qora maaha, dadka dalkan ku nool waxaa jira dhalinyaro fara badan oo intay muslimeen, markay muslimeen kadibna ay nimankaasi dafeen oo meeshaa tegey.
Waa gartay.
Marka saasuu hadafku yahay.
Waxa ay noqonaysaa experience badan oo adigu waalid ahaan aad heshaad foredraga ku bixisaa.
Xasano, run ahaantii anigu jaamacad Sacuudiga jaamacad baan ka soo baxay, Kuliyat Luga waladab, Jaamacat Imaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya, oo aqoonteyda Carbeed iyo diineedba aad iyo aad bay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka horeba u fiicnayd. Laakiin waayo aragnimada iga biirtay arrintani waa mid dhaxalgala, ani ahaan iyo dhaxalgala, dadka aan rabo inaan gaadhsiiyana u dhaxalgala. Oo Xasanow, haddii aan ku idhaahdo, yani waa jirka ay dubaaxshay oo meeshaa Suuriya la idhaahdo, nin weyn oo odaya baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna aad baan u kala aqaanaa, goboladeeda iyo qabaayilkeeda iyo waan kala aqaanaa. Cid aanan kula kulmin, ilma reer aanan kula kulmin iyo gobol aanan cid kala kulmin Suuriya oo ku dayacan oo jooga may jirin. Soomaali meel kastoo degan yihiin. Waxaa iguna darnaa reer Baydhabo markaan la kulmay dhalinyaro reer Baydhabo ah oo aan isfahmina weyne, inkastoo wiil yaroo fariida ahaayo Soomaaliyeed oo markii dambe u arkayna af Carabi ma garanayo, anigana af May ma garanayo, waan ka tiiraanyooday, waana ilmo labada boodiye ka jaban, inaan caawiyana waan rabaa. Laakiin fariid buu ahay. Markii dambe uu ka soo saaray hooskashigiisa ayuu ka soo saaray $1000. Kunkii dollar baan 300 ka siiyey nimankii muharibiinta ahaa, wixii kalena waan u celiyey. Ambulance baa lagu qaado, wax la keenay Turkiga. Marka cid aanan kula kulmin Suuriya may jirin inta aan wareegay.
Dhaqanka iyo diinta iyo marka qof muslina dalkan degan dhib uu ku dhaco saas oo kale oo buug laga qorayo, ma la fiiriyaa dhaqankiisa iyo diintiisa iyo asal ahaantiisa marka qoraalka loo eego?
Aad baa loo fiiriyaayo. Waddankani aynu joogno, Xasano, waad ka war haysaa in aynu nahay dad muslimiina oo ay muslimnimada waddankan ay culayskeeda leedahay. Waad ogtay inaynu Soomaali nahay, Soomaalinimada waddankan la joogo culayskeeda leedahay. Laakiin si haddana waa hawl innaga inoo taala iyo halgan innaga inoo yaala inaynu kaalinteenna bulshadan aynu la joogno aynu gallo, wixii dhaliila laynagu tilmaamayna waxaynu leenahayna aynu saxno, wixii aynaan lahaynna aynu iska difaacno. Qoys ahaan annagu imika markii aanu qorayna buuggan qoritaankiisa lagu jiray iyo imika uu dhammaadayba ma aha macnihii waxa ugu horeeya ugu muhiimsan aanu ku mashquulsanay maaha. Waxaanu ku mashquulsanay annaga waa gabdhaha yagii, horeysa iyo dambaysaba. Laakiinse waan hayaa xogta ah in buuggan uu lagu qori doono afaf fara badan oo kala duwan. Haddaan usoo yaro noqdo su-aashaadii ahayd af Soomaali, way iigu jirtaa qorshaha Saadiq ahaan inaan, waayo afkana aad baan u aqaanaa, af Soomaaligaygana waad buu fiicanyo, dee sugaanyahan baan ahay, inaan markaa anigu markaan waqti u helo inaan qaato oo aan turjumo. Haddii aan anigu waqti u waayana, qoraayada Soomaaliyeed ee aan jeclahay inay turjumaan, Nuuraddiin oo kale ayaa kamid ah inuu af Soomaali u turjumo.
Buuggan waa 500 oo page. Intuusan suuqa imaan anigu qayb baan ka akhriyey, ma wada dhamaysa?
Anigu buuggan intii aanu soo bixin wuxuu ahaa 970 page buu ahaa. Aniga iyo xaaskaygu markaanu akrinay ugu yaraan saddex dalool waanu tuurnay. Waxaana aanu tuurnay waxyaabihii aanu islahayn waxa uu u geysan karaa dhaawac annaga qoys ahaan kow, ummadda Soomaaliyeed iyo sumcaddeeda laba, iyo sumcadda dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Norway. Intaaba waanu goynay. Waxaana, Xasan, aan doonaya inaan kuu sheego, halgan aad u adag baana dhex maray annaga iyo gabadhan intaanan qorin. Gabadhan wayna raacday, waxay aniga i raacday ilaa noogu timid ilaa Hargeysa, oy Ramadaantii 2014-kii Hargeysay soo joogtay, ay nagula noolayd muddo dhowr toddobaada. Markii uu buuggu soo dhadhawaadayna waxaa bilaabmay inaanu aad iyo aad uga doodno waxa soo baxaya iyo waxaan soo baxaynin. Xuquuqda buugganna haaf baanu anagu leenahay, 11% baanu leenahay xuquuqda. Marka aniga xaaskaygaba Sahra, Ilaahay hadaaye, Aad iyo aad baan ugu halganay inaanu buuggani noqonin buug qoys ahaan dhibaato noo geysta, ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysta iyo mid ummadda Muslimiinta dhibaato u geysta.
Waxaa ku jirta looga hadlaayo macallin dugsi Qur-aan iyo masjid. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Gabadha qoraaga waxay samaysay baadhitaan iyada u gaara. Tuhunkuna ma wanaagsanaa, laakiin waxyaabo la taaban karo oo dee aan laga leexan karin, waayo markay tuhun kula timaado adaa daadifeyn kara oo riixi kara, maogtay? Laakiin marka ay kula timaado waxyaabo la taaban karo lama riixi karo. Macalinka Qur-aanka carruurteeda u dhigayana odhan maayo anigu waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo inimadeeda inankayga leeg ama carruurteeda maayo, macnaa isaga gabdhahayga duufsaday oo farta kuma fiiqayo oo yani marka aan kasoo gudbo inuu macalinka Qur-aanka udhigay uu qayb ka mid ahaa dhibaatada caynkaas ee geysatay. Waalid Soomaaliyeed baan ahay, waalid muslima baan ahay, nin odaya baan ahay, waddankana sumcad wanaagsan kule. Marka waalidiinta umma Soomaaliyeed marka aan la kulmayana waxa aan ku idhaahdaa had iyo goor, ilmihiinu ha ku taxnaadaan Qur'aanka, ha ku taxnaadaan masaajidka, laakiin waxaad ku dartaan un foojignaan yaro dheeraada. Masaajidadana waxa aan kula talin lahaa in ay il dheeraada u lahaadaan dhaqdhaqaaqa ka dhex socda masaajidka, waayo masaajidku waa meesha aynu carruureena kula baxsano. Waddankan markaynu la nimid, carruurteena laba meelood baynu ka ilaalinaa: inay ka dhacaan nolosha oo ay dee daroogo iyo balaayo galaan waynu ka ilaalinaa haddaynu nahay waalidiinta Soomaaliyeed ee muslimiin halkan ku nool. Waxaa kaloo laakiin soo baxay bohol kale oo ah bohoshan xag jirka. Labadiiba inaad ilmihii ka ilaaliso ood meel dhexe ku ilaalisaa hawl yar maaha. Haddii aad aan laga wada shaqayn, macalinka waa in uu waajibkiisa qayb ahaan ka guto, waalidku waa inuu ilmihiisa u foojignaado, masaajidkuna waa inuu u foojignaadaa waxa ka dhex socda masaajidka. Salaad baa lagu tukadaa, muxaadaraad baa ka socda, duruus baa ka socota. Waa inuu imaamka ama dadka maamulo masaajidka laftoodana waa inuu ahaadaa, maaha inuu u noqdo masaajidka hoy laga dafo caruuraha laga dafo, maaha inuu noqdo, maaha sumcaddaasi timaado meesha maaha. Waa inuu ahaadaa masaajidka meel lagu soo hirto, meel caruuraha marka la geeyo lagu aamini karo. Marka waalidada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dibadaha ku dhaqanba waxaan ku dhiirigelinayaa inay carruurtooda malcaamadaha Qur-aanka iyo masaajidkaba ku taxaan, laakiin ay kaga warhayaan Kuna ogaadaan.
kuna ogaadaan.
Macallimiinta Qur-aankuna waa inay arrintaa usoo foojignaadaan, maamulada masaajidkuna waa inay u foojignaadaan oo ay arrintaasi ogaadaan inay tahay dhaawac bulshada ku imanaya iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimkaaba.
Mar haddaad hadashay oo buug soo qortay oo warbaahintii aad la hadashay, xaaladooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Hore waanagii ku yidhi xaaladooda horta dadkaasun bay wax la qabaan. Ilaahayna samaa laga fishaa oo subxaana watacaala dee waxa samuun baa laga fishaa Ilaahay. Marka Ilaahay samaanu ka filanaynaa inuu Ilaahay noo soo nabad celiyo iyaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muslimka ah ee faraha badan ee saas oo kale loo galay.
Xiriir marka la yidhaahdo waa khad telefoon oo laiskula hadlo. Si joogta ah ma dhacdaa, ma ismaqashaan?
Ismaqalkaygu inta badan wuxuu ku xidhan yahay inay iyagu soo hadlaan, number qarsoonna ka soo hadlaan, si koobanna u soo hadlaan. Waanu nabad qabnaa una weeyaan inta badan aan la ogeyn, waqti sugan ma laha.
6 bilood, sanad, waqtigay doonto.
Inta badan ciidaha way soo hadlaan.
Waxaa ku qoran in gabdhahan mid ay guursatay, carruur dhashay, awowaad noqotay. Labaduba inay guursadeen baan ku haynaa qoraalka lagu qoray buugga. Way dagaal tageen, waa u dagaalanay, way guursadeen, awowaad noqoto oo waad og tahay. Gabdho waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho muslina, dalkay tageen waa dal muslina. Yay guursadeen, Soomaali mise Carab?
Labada gabdhood teer waxa ay guursatay wiil Soomaaliyeed oo sidii dhaqanku ahaa dee layga soo doono, layga soo geed fadhiistay oo si qurux badan u dhacday. Laakiin mida gabadha weyn waxa guursaday nin Eritrea oo aan ina soo weydiisan wax qiimeynana aanay samayn. Marka waa yani dhiiggu waa qaali. Wiilkaa yar gabadheeda yar guursadayna aad iyo aad baan ugu hayaa abaal weyn waana.
Warbaahinta dalkan, buuggan wuxuu ku qorayay Norwegian. Warbaahinta dalkan waxaa la sheegaa ama lagu xantaa, Soomaaliduna khaasatan ay tidhaahdaa, Markii wax lagaa qaado sawir, warqad lagaa qoro, buug aad qorto, telefishinku waraysto, inta badan dadku markii dhib uu dhaco waxay yidhaahdaan, "Waxaan sheegay waxaan ka duwan baa la qoray." Buuggan aad qortay iyo documentary-ga filimkee soo socda ma noqon doonaa, ma loo maleeyaa mid dadkaagu ay ka soo warceliyaan oo yidhahdaan ama adigu aad ka shallayso?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Xasanow. 2013-kii, sidaad intaad xasuusato, sidaad xasuusato, markii aan Turkiga joogay ay iboobayeen, maxaa la warbaahinta waddankani, wax khibrada oo aan markaa u lahaa wax ka meel dhigashada warbaahinta waddankani may jirin, Xasano. Siyaabo badan oo aan markaa wax ugu sheegayna way bedeleen, waad ogeyd, waana ka shallaayo wey, waa yani waan aad baan uga qoomameyey. Waayo aragnimo dheer ayaan ka dhaxlay arrintaa iyadaa. Waayo aragnimadaasi waxaa imika keentay in aan sideedabana warbaahintu labay u qaybsan tahay: warbaahin u gol leh dhaqaale oo iyadu rabta say rabta ha u dhigtee inay iyadu samaysato jaraa'idka in laga gato, oo markaa sawir weyn iyo qoraal weyn iyo halkudheg weyn inay meesha soo dhigaan, iyo media dawladeed oo ay dabada ka riixayso siyaasadda dalkaasi iyo dee cidda markaa talada gacanta ku haysaa. Labadaba aad baan uga foojiganahay. Haddii labadabana aad iyo aad baan isaga xakameeyey.
Ma dhacayso, ma shallaynayno, khalad maynan gelin, wax sax wax kasta ku socda.
Wixii qaldamana waynu saxaynaa. Diyaar baana inaan saxo, kamana gabanayo. Wax aan qarinayaana meeshan ma jiraan, oo macnihii wax aan isleeyahay waxaasaa qarsoona intay soo saaraan dhib hadhow kuu keeni doono ma jirto. Aabbo Soomaaliyeed baan ahay, aabbo ummadda Soomaaliyeed daacad u ah, islaamnimada daacad u ah, qoyskiisa daacad u ah, waxuu qarinaya aanu jirin, gabdhihiisa jecel, raba inuu u halgamayo un gabdhihiisa. Wax aan is idhaahdo waxaasay wax kuu hoos gelin doonaan Ma jirto.
Ma jirto.
Hadalladeedana inaad dhegaysato ama daawato mooyaane, aad baan uga fiirsaday erey kastoo aan leeyahay.
Khalad kastoo dhacana waa dadkaaga waa raalli gelinaysa.
Diyaar baan ahay inaan saxo. Xasanow, qof aad u calool xaadhan baan ahay, oo wixii aan anigu rabo inaan idhahdo waan idhaahdaa. Ma ihi dadkan haddaan kuu cadhoonaya, Xasan, waad garanaysa inaan kuu cadhoonayo, haddaan ku faraxsanayna waad aragto, waan ku tusay inaan ku faraxsanahay. Walaal baa tahay, ummadda Soomaaliyeed wada waa walaalahay. Ninkii wax qoonsadaa ee si aan wax u idhi u qoonsadaa, waxaan diyaar u ahay inaan ka shaafiyo. Adna waad soo igu soo, haddii aad wax maqasho waad igula soo noqon doontaa.
Buugga kadib, buuggan markuu iibsamo kadib, ma lagu xisaabi karaa dadka Soomaalida wax haystee Norway jooga?
Way, waa suuragal, waa suuragal. Waxaan maaha un inaan noqdo qof hanti halkan la jooga. Waxa aan ku rajo weynaa inaan idin noqdo qof hiilkiisa iyo hoodiisaba lagu tashado. Welibana waxa aan aad iyo aad imika ahaan ugu rajo weynahay in aan qayb ka noqdo halganka ay ummadda Soomaliyeed ugu jirto inaynu iska caabino warxumo tashiirka iyo dadka sida xun ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway usoo weeraraya. Qayb muhiimana waan ka qaadan doonaa, insha Allah, tiyo hawsheeda kalena ay socoto.
Barnaamijkii Codka Jaaliyadda, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo Xasan ah iyo saaxiibkay Nuursom oo isagu dhanka kaamirada iga caawiyey, Saadaqoo isagu martinoo ahaa Gabyaaye, oona ka wareysanaynay buuggan soo baxay ee ay qortay gabar Norwegian caana dalkan ka ah oo qoraa ah, kuna saabsan laba gabdhood oo uu dhalay oo dalka Syria 2013-kii uga dhoofay inay ka dagaalamaan oy la dagaalamaan ayna ka mid noqdaan ururka Daacish. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, nabadgelyo, nooli kulantiis, maqal iyo aragti dambe.